Aniga laftaygu waa for the first time nolosheedaan madbacadda soo galo. Maantana Cabdiraxmaan Abees baa soo geliyey. Marka hadda laga bilaabo waxaan u malaynayaa inay cagteedu ku badan doonto, oo weli dowladnimada lamaanaan qabsan aniga saaxiibkayba.
Dad badan baa socdo kale markay ku dhageystaan aad tiraa waa markii ugu horreysay madbacadda qaranka soo galo, goob qarantay, aduu xildhibaan qarantay. Xildhibaanka marka hore goobaha qaranka miyay is hayeen?
Ismaanaan hayna, waa nalaga joojin jiray, waa naloo ogolaan jirinba. Haye, imika waa okay wey, isbeddel baa dhacay sooma? Isbeddelka la qabsa markaa.
Anugu shaksiyan waxaan dareemayaa inuu isbeddelkii aanu ku ololeynanay uu muuqdo, maadaama uu maanta Abees fadhiyo xafiiskii aanu la jeclayn inuu yimaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan u hambalaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Abees oo maanta halkan loo magacaabay. Waana saaxiibkaygii yaraantaydii ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, kabtankiisii kubadda cagtana waan ahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta xilkan loo magacaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ugu hambalyaynaya inuu Cabdiraxmaan maanta halkan u magacaabay. Aniga laftaygu waa for the first time nolosheedaan madbacadda soo galo. Maantana Cabdiraxmaan Abees baa soo geliyey. Marka hadda laga bilaabo waxaan u malaynayaa inay cagteedu ku badan doonto, oo weli dowladnimada lamaanaan qabsan aniga saaxiibkayba. Marka insha Allah walaalkay baan hambalyaynaya. Markaa ugumana talagelin inaan hadlo, laakiin xafiiskiisii baad igu waxwareystay. Hambalyaan leeyahay saaxiibkay iyo ku-xigeenkiisaba.
Dad badan baa socdo kale markay ku dhageystaan aad tiraa waa markii ugu horreysay madbacadda qaranka soo galo, goob qarantay, aduu xildhibaan qarantay. Xildhibaanka marka hore goobaha qaranka miyay is hayeen?
Ismaanaan hayna, waa nalaga joojin jiray, waa naloo ogolaan jirinba. Haye, imika waa okay wey, isbeddel baa dhacay sooma? Isbeddelka la qabsa markaa.
Saaxiibkayo Abees waanu u hambalyeynaynaa, maareeyaha hay-adda uu maanta la wareegay. Anugu shaksiyan waxaan dareemayaa inuu isbeddelkii aanu ku ololeynanay uu muuqdo, maadaama uu maanta Abees fadhiyo xafiiskii aanu la jeclayn inuu yimaado. Saaxiibkay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Laba jeer baan u hambaliyey, waa maalintii buugga lagu xidhay iyo maanta uu yahay mas-uul qaran. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya.